Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aada fulisaan.
Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado.
Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu.
Barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Haddadkasu weerarteen hogaamiya mudan tixgelin, haddana had sanatar culus hoygu deganaha gashee. Haddadkasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana had sanatar culus hoygu deganaha gashee. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo, haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu Shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi.
Si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.